Beri oo dhan baraha bulshada waxaa lagu wareejinayay fiidiyo oo aniga ah. Horta fiidiyogaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay, mii dhahdeen waa may caaya meel iskala soo fariisateen. Fiidiyogaas fiidiyow hadda ma ahan, fiidiyow hadda soo jirana ma ahan. Horta
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan oo ay tahay markuu wareysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videogan like saar, wax fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maamadii saaka aan muuqaalkii horan soo duubnay qaybta dambe ku jirtay, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ninkii hore u qabi jiray xaaraamiga ahaa uu ka faafiyey muuqaal oo meel walba qabsatay. Maamada muuqaalka laga faafiyey, anyway, maamada muuqaalka laga faafiyey oo isbitaal loola cararay, ma muuqaalkii ka naxday, ma meel walba la wareejinaya ka naxday, ma dhibkii ku dhacay, maamadii isbitaal baa loola cararay. Wayna soo hadashay muuqaalka xilligu ahaa, sida looga sheergaray, wax dhacayna ayadaaba ka soo hadashay, waa idinla wadaagi doonaa. Marka hore waxaan leeyahay maanta maadaama aan taageeraya Koonfur Galbeed, Galmudug baa naga badisay oo 3-0 nooga badisay. Hambalyaan leenahay Galmudug. Kubadda waa cad iyo madow mogta, maalinba qof baa laga badiyay. Hambalyo ha, inkastoon ka xumahay yaa 3-0, ina lillahi wa inna, waa cabsi cabsiye. Koobkan intuu bilaawdayba, koobka maamul goboleedyada, ma arag 3-0 weli wax lagu dhuftay. Marka weli ciyaar baa noo dhiman, waa la is wada arkaa mugta. Marka waxaa idin leeyahay reer Koonfur Galbeed, never give up, haniya jabina, insha Allahu kulanka dambaa badinaynaa. Okay, intaa u gudagelay maamada iyo muuqaaladeeda, yaa ninkii Qamar Suugaani ahaa oo ayaantan lagu dheganaa oo Rayaan Bajaajna ay soo dhigtay Snapchatkeeda, ti ninkaas waa kala yaacnay, odaygii waa waalayb, yaa sawiro soo dhig, wax walba soo dhig, fideoyi soo dhig, dadkii dhahay karbaash, sawir caadi ahayn buu soo dhigay, taasoo micneed uu ula jeedo aniga xaajiyadda ma kala tegin, oryaa naga dhamaada. Sawirkan buu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Yaa hadda unbuu jeceel ku dhacay odayga. War hambalyaan leenahay anaga awalba inaad wada joogtiin oo isku faraxsantihiin oo Ilaahay ubad khayr qab idin siiyo, ayada nabad ku kala waa danta anaga inaad wada joogtiin. Lamaanayaal haddaan nahay, lamaanayaasho dhan waa soo dhaweynana. Qamarow haa, hadduu jaceylka ku qabto, wallahi nin walbo adag gabar baa jilcaysaa dhiyan mogta daris la arkay asina ayaantan haa la jilciyey. Yaa wallahi ilaahay noo deysta gabdheen. Maamada muuqaalka laga faafiyey bal ila daawada waxaad.
horta labadan beri oo dhan baraha bulshada waxaa lagu wareejinayay fiidiyo oo aniga ah. Horta fiidiyogaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay, mii dhahdeen waa may caaya meel iskala soo fariisateen. Fiidiyogaas fiidiyow hadda ma ahan. Kalane marka ani hadda social media aa kusoo biiray oo kistoo labadan isbuuc fiidiyoyaal aa soo duduubay oo xoogaa iska caanaa noqda aa isdhahay, markaas ma fiidiyogeyga lasoo qarxinaya? Mar hore maxaa loo soo qarxi waa ilan fiidiyogan hadda ma ahayne. Marka
Muuqaalkaas sidaad ku aragteen waa maamadii laga faafiyey muuqaalkii dhaqan xumada ahaa, muuqaalkii halaysnay, muuqaalkii baaba ahaa. Anyway, okay, maamada muuqaalka laga faafiyey waay. Okay, muuqaalka laga faafiyey nin bay u dirtay, ninkii baa ka sheergaray, ninkeedanuu ahaa siday sheegtay. Laakiin waxay tiri ma taqaannaa muuqaalka laga sheergaray muuqaal hadda ah ma ah, waa muuqaal mar hore ah. Sababta hadda loo sheergarayna wax kale ma ahan bay tiri, haddaan xoogaa TikTok kusoo batay, ayaantan baan follow badan helay, views badan helay, dad badan ay barteen, xoogaa caan baa naqday bay tiri. Markaas baa la keenay maamadii. Ceeb Allah asturo, ceebteeda banaanka soo dhigeen. Ya wallaahi billahi oo tallahi, ya mararka qaar niyaho wallahi jaceylka iyo qooqa dadka waa waalaana umaleyay. Balaa alla guur, balaa alla guur, iga farxi idoo dhehaysaa la keenay muuqaal. Maamada horta sida dhaqanka Soomaalida, qofka markuu caan ahayn, ani waxaan aaminsanahay xataa asoo qaawan haddii meel la keeno inaan la sheergaraynayninba, laakiin caan haddaa naqatid qalad yar waaba lagugu raadsanaaba.
Marka wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan leh oo social media ku jiraan, waxaan idinka codsanayaa, hooyo way idin dhashay.
Gabar way idinla dhalatay, waa dhali doontiin. Marka qof waalida in loo gefo oo sharaftiisa meel xun looga dhaco horta ma ahan. Waxaa idinka codsanayaa marka caayada badan iyo aflagaadada badan inaad joojisaan.
Dadaa qalad kugu raadsanayo ku dhahay waryaa khalad gal, khalad gal, wax yaraa lagu raadsanaya. Waa dhibaatooyinka ay leedahay caannimada. Okay, haddana waxaa idin tusayaa muuqaalka markii laga sheergareeyey, meel walba laga geeyey, ay naxday, caruurteeda ay daawadeen, ehelkeeda ay daawadeen, maamada isbitaal baaba loola cararayba. Ila daawada kana.
Waxaa lagu wareejinaya fiidiyo oo aniga ah. Horta fiidiyowgaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay, mii dhahdeen waa may caayaa meel iskala soo fariisateen. Fiidiyowgaas fiidiyow hadda ma ahan, fiidiyow hadda soo jirana ma ahan. Horta life inaa soo galan ani ma ooynay, naag ad adagaa ahay, ma fahanteen? Teeda kalene marka ani hadda social media aa kusoo biiray oo kistoo labadan isbuuc fiidiyoyaal aa soo duduubaya oo xoogaa iska caanaa noqda aa isdhahay, markaas ma fiidiyowgeyga lasoo qarxinaa? Mar hore maxaa loo soo qarxi waa ilan fiidiyogan hadda ma ahayne. Marka wiilasha iyo gabdhaha.
Muuqaalkaas waa maamadii oo markii muuqaalka laga sheergareeyey kadib xanuunsatay oo tacbaan naqatay oo isbitaal loola cararay oo waa kaa. Ilaahay caafiyo. Haddii si kale loogu soo booday oo xanuuno kale iyo wax kale ay qabteen, Ilaahay caafiyo. Haddii muuqaalka laga sheergareeyo ka naxday oo meel walba waa la isweydiiyey, waa lagu waala. Horta maalinta social media wax qalad kaa soo galo waa lagu waala. Ciddiina kusoo wacayso, caruur hadday kuu joogtaa kusoo wacayso, walaalaha kusoo wacay, aabbaha kusoo wacay, hooyada kusoo wacay, asxaabta iskaba dhaafba, dadka social media iskaba dhaafba, dadka kaa hor imaad, war adduunka kugu yaraanaya adiga markii wax xumaana sidaan oo kale lagaa sheergaray. Okay, maamadii marka haddii muuqaalka laga sheergareeyey ay ka naxday, ay u xanuunsatay, iyo hadday caadi u xanuunsatay oo isbitaalka la geeyeyba, horta Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Tan cashara ku naqato. Nin adiga ku qabay haddii uu sheergareeyey aad u dirtay, horta asagaa ceeboobay, adiga ma ceeboobay. Laakiin maalinta dhoocil xunoo shukaansanaysa oo waxba idinkala dhexaynin, ama maamo weyn ama gabar yar ahaw, aad u dirtay nin xaaraan ah, maalintaas baad hoogto, adigaa ceeboobay, ninka maahan, adaa ceeboobay. Tan kalena horta wax karti geesanimaa samaysay. Haddii lagaa sheergaray waa rakaata lagu adiga ni waxaan niyo dadkaan ma aqaan, gabdhahan si wax loogu sheega garan lahay. War dadku ayaga qaawan isu diraay, walaalayaalow, horta la dayn maa iyo hala yaray. Qofka u diraysidna bal ka fiirsada. Rag badan oo wanaagsan oo xaasaskooda kaamarada kala sheekaysta markay ka fog tahay, sidiisay duunta markay ku kacdo, baybiyey kor hoos gadaal ku aadi, ama fiidiyoyo oo abo dhiinta dhiinta ah ay usoo diraan oo daawado hore uga gudbaa jirto, oo xaaskiisa marwadiisa xalaasho ah Ilaahay u baneeyey aan sheergaraynaynin, meelna geynin. Kuwa baastariin oo xuno waxaa jira, nin ma aqaano, oo sidaan oo kale u sheergareyn. Bal ninka ka waran fiideo qaawanoo xaaskiisa ay usoo dirtay ama fiideo qaawanoo xaaskiisa uu ka duubay, ya meel dhiganaya dhahay, ka waran berri markaa isku dhacdiin aan rakaata ugu qabsanay ama meelaha geynay? Dee awalba meeshaas jeceyl in nolol ma jirin. Dee haddaaba berri ku fikiraysid naagta inaad ku ceebeyn doontid, gabdhaha iyagana waxaa jira fiideo qaawan ragga ka qabtoo dhaho berri markaa isku dhacno ninkayga aan rabaa inaan meel geeyo. Wallaahi wabilaahi waxaa ku wanaagsan ninkaas inaa isaga tagtid ama adigana gabadhaas aa isaga tagtid. Waayo waaba xifaaltanaa ku jirtaabe, dagaalaa ku jirtaabe, beriyaa sii ballansanoosaaba. Adigana gabar yahay, wax walboo dhaco fiideo qaawan waxa aad diraysa jooji, dabada lagaa geli, dabada oo uma lagaaga shub iyo cusbo hayta waxaana wada diraysiin, waa la dira, waa la dira, waa la wada. Maalin naagaa la kufsaday, naagaa la wada, naagaa si maba ku tusaale qaadatiin. Nin qaawan wax wadaa lama arag. Marka maamadan hal talaan ku siinaya, marka hal talo ayaan ku siinaya. Qolii qofkaa u dirtay fideoga waa taqaanaa, ama ninkaaga haada ama saaxiibkaaga haada, waa taqaanaa qofka fideogaas aa u dirtay. Fideoga iga baxay, iga fakad, wax lahay ma jirto. Qofka ciwaankiisa inta tagtay aa u dirtay waa taqaanaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadduu muuqaalkaaga faafiyey, maxaa ceeb adigana u qarine? Sawiradiisa social media soo dhig, annagaa faafinayna xataa si lasaga ilaaliyo beri gabarkan uusan ogaadin. Waayo gabdhahan markii nin video qaawan wax qaawan uu ka faafiyey, maxaa u qarisiin horta? Ninka sawiradiisa iyo videoyadiisa maxaa u qarisiin? Iiga jawaab bal. Dee asagana soo dhigo, hala barta, dee hala baabiyo, meel walba la arka, hala kii xaaskiisa qaabiyo waay, kii xaaskiisa Kii ina fahimo qadar le lana jooga camal meel walbuu gala daaqad un habeen hore gabar uu shukaansanay uu leeyahay waa ku rabaa qofkii life ugu jiray TikTok ay tiri inaa video iga duubto ma rabto, hala sheer gareeyo. Ninkaas waa lagu dhigaya. Ninkii xaasuu qaba ceebteeda banaanka soo dhigo, wallaahi oo bilaa si un baa ceebo. Marka maamad Allah caafiyo, nabadi, hala is ilaaliya, adiga dabadiina ilaaliya. Bye bye.